Ayaa Xawaadle caawa dhegta jalaq loogu siiyey. Hadda waa hadal aysan malaysanaynin, laakiin ay ogaadeen inuu war gar ah oo meesha yaalla yahay. Madaxweyne, waxay yidhaahdeen, annagu waxaan rabnaa inaan noqonno kalka madaxweynaha Hirshabeelle oo musharaxa JSP aadna siiso. Waayahay, waxaa la yidhi, musharaxa Hirshabeelle ma Hiiraanaan idiin siinayaa mise Hirshabeelle ayaan idiin siinayaa? Hirshabeellaad noo siine. Hadda waayahaye, Hirshabeelle anigu idinkuma arko.
Puntland marna uma jabayso.
Meegaro waxaan ka baqanayna iskala kiindego.
Laakiin madaxweynaha aad baan leeyahay guulayso.
Waa caasimad la tartamaysa caasimadaha adduunka.
Caawa waxaan joognaa magaalada Garowe bartankeeda Aaragadii. Magaalada aad bay u qurux badan tahay. Waxaa ka jirta nabadgelyo, waxaa ka jirta horumar, waxaa ka jirta waddooyin qurux badan. Waxa keliya aanan magaaladan ku iloobaynin waxa weeyaan quruxda ka jirta iyo kala dambaynta, nabadgelyada. Haddaad labada habeennimo lugayso, nabadgelyo aad ku soconaysa. Adduunka waxa ugu qaadsan waa nabadgelyo.
Ninkii lahaabaa dhistay, ninkii lahaabaana sidaan u galay. Marka waxaanu odhan karnaa, nin walba deegaankaaga iyo dhulkaaga markaad qurxisato waa sida qalbigaaga oo kale. Qalbigaaga markaad qurxisato unbaad dadka qurxisan kartaa.
Mar labaadka waxaan u hambalyaynayaa Saciid Cabdilaahi Deni iyo marwadiisa qaaliga iyo madaxda oo dhan baan u hambalyaynayaa. Waxaan ku arkay nabad, qurux, ammaan, madax iyo shicib isku dhex jira oo qurux badan. Waa dhul aad looga shaqeeyey, laamiyo qurux badan, bulsho isku duuban, farxad wax aan la qiyaasi karin baan ku arkay.
Saddex maanlaawe oo aan waxba isdhaamin. Waxaan maqli jiray ilowsha dhowaa ma umulaa. Hadda halkiibay taagan yihiin. Xalay kaliyaa ka soo wareegtay markii ay lahaayeen dhibaatadanna haysata Hargeysaan uga hadlaynaa. Caawana halkaasay soo istaageen. Afkooda kuma hadlayaan, laakiin waa laga dhex hadlayaa. Horta qodobkan runshaagaa la yidhaahdaa. Saddexdan maanlaawe gantaalaan dhag ku leeyahay, anoo weliba heesta oo muuqaalku ku bilowdayna ka ambaqaadaya. Qodobka koowaad ee muuqaalkayga. Qodobka labaad, Puntland waxay taagan tahayba ciidamada BSF waa in la soo qabtaa. Meesha laba awoodood kama shaqayso. Bal horta laba awoodood iyo saddex awoodood ha inoo dambeeyaane, muuqaalkan ila daawada.
Nimanka BSF loogu yeero Puntland waa inay go'aan ka gaarto. Meesha dhowr awoodood kama jiri karaan, dhowr awoodood kama jiri karaan. Hadday leeyihiin ciidamo federaal baa nahay, xeryahooda ha joogeen, laakiin maamulka Puntland iyo sida waxa ka socda dowladda Puntland baa leh, shaqo kuma ay laha. Iyagu xuduudaha ha ilaaliyeen hadday rabaan, burcadda ha la dagaalameen.
Halkaa ii jooji. Marka war ciidanka BSF iska daay, meeqa ciidan? Ciidanka BSF waa qayb gooni ah, qaybtii 54aadaa joogta. Ha la soo qabta iska daaya. Waxaa hadda ay dowladdu maagan tahay ma taqaanaa? Qodobkaa caawa wax aad ma og tahaan kugula wadaagayaa. Qodobka labaad ii dheh. Qodobka saddexaad waa sawirkan. Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu la jiro tiim uu hoggaaminayo ugaaska beesha Xawaadle, oo ay caawa kulan yeesheen. Xawaadle ma madaxweynaha Hirshabeellay rabaan mise wiilkooda ayay inay taageeraanay u yimideen? Caawa kulankan maxaa lagu gorfeeyey? Qodobka ugu dambeeya muuqaalkayga ayaan rabaa inaan kugula wadaago.
Hadal culus oo meeshaas ka dhacay na faraha ayaan kaa saarayaa haddii Allaha awoodda lihi uu ii oggolaado. Aan gadaal u laabto kala maroonayaashii Puntland, saaxiibkay Maxamed Yuusuf Bakayle uu ka macmacsiiyey Siciid Cabdulaahi Deni kista yar uu soo dhiibayna ay ka dhex hadlaysay ka hor. Laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad qabato, sheergarayso, ummadda Soomaaliyeedna aad la wadaagto. Janalkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhag ku dheg, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada. Horta Garoowe meesha yar oo laamigaa mooye bilic iyo abniba ma yaalliin, ayadaa la kala baqayaa. Madaxweynaha hadduu bannaanka u soo baxo asigaa la tuuriyaynayaa. Shacabku ayagaa is ixtiraamaya, ayagaa amnigooda ka shaqaysanaya. Madaxweynuhu bannaanka uma soo bixi karo. Horta Puntland marna uma jabaysay dheheen. Horta macadow ayaga aan ahayn oo Puntland dhex joogaa jira? Macadow aan Somaliland ahayn oo Puntland dhex joogaa jira? Ma jiro. Laakiin dheeftu dadka waa ay hoddaa. Puntland Siciid Cabdulaahi Deni bay u jabtay, asiga ayaa maanta laga badbaadinayaa. Adinkuna cadowga labaad ee ka qabashada u baahanaa tihiin. Fikir kuma hadlaysaan, laakiin waxaad ku hadlaysaan dhaqaale. Habeen hore markaad oysayna le war naga aamusa, afka alla idin qabay, mase laydin handada ma aqaana anigu yaa. Hase ahaatee markaad Hargeysa tagtaanaan iswarsaynaa. Horta qodobka halkaa iga dhig. Puntland caawa waxay tidhi ciidamada BSF ha la soo qabto. Horta maxaa BSF la soo qabtaa? Askarigaad dirtaba waa kaa tegayaahe. Midda labaad, qayb dhan oo Jenaraal Jimcaal oo xukumo ayaa kugu hareeraysan oo Garowga ku hareeraysan. Tilaab ma qaadi kartid. Mandate-ka yaraa lagugu ixtiraamayaa, qoortaa lagaa soo qaban rabaa. Waxa la soo qabanayo BSF maaha, 54aadna maaha, ee waa adinka waxa la soo qabanayo. Taa ku bishaaraysta. Aan aado marka madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkii uu hoggaaminayey ugaaska beesha Xawaadle doorashada Hirshabeelle iyo qofkii meesha xisbiga JSP uga tartami lahay ayay u yimaadeen inay madaxweynaha wax ka weydiiyaan. Laakiin hadal aysan malaysanaynin oo aad iyo aad u xanuun badnaay, laakiin war gara ah ayaa Xawaadle caawa dhegta jalaq loogu siiyey. Hadda waa hadal aysan malaysanaynin, laakiin ay ogaadeen inuu war gar ah oo meesha yaalla yahay. Madaxweyne, waxay yidhaahdeen annagu waxaan rabnaa inaan noqonno kalka madaxweynaha Hirshabeelle oo musharaxa JSP aadna siiso. Waayahay, waxaa la yidhi musharaxa Hirshabeelle ma Hiiraanaan idiin siinayaa mise Hirshabeelle ayaan idiin siinayaa? Hirshabeellaad noo siine. Hadda waayahaye, Hirshabeelle anigu idinkuma arko. Hiiraan State iyo gobol idiin go'an oo xabsi idinkugu jira oo dowladnimada ka xaniban ood keligiin gooni u sheegateen ayaan arkaa. Ee Hirshabeelle ma waxaan geeyaa Hiiraan State? Nimayoobow, horta siimo iyo diidmo ha noo dambaysee. Gobolka Hiiraan Hirshabeelle ka dhigaa la yidhi. Horta gobolka Hiiraan horta Hirshabeelle ka dhiga, maamulka hadda jooga ka hor wareega, labada gobol isku dara. Markaas ayaan waxaanu ka wada hadli karnaa musharaxa Hirshabeelle xisbiga JSB uga tartamaya. Laakiin niman Hiiraan u go'an tahay oo calan aan la aqoonin uga taagan yahay oo dowlad kale gooniya u dhisan tahay oon maamulkii Hirshabeelle wax u oggolayn oo aan federaalkii wax u oggolayn, anigu si aan wax u siiyo iyo si aan wax ugu diidaba ma aqaano. Horta ka fuqaa layidhi. Horta marka hore ka fuqa, horta Hiiraan ka fuqa. Nimankii waa yaabeen, war garaha qabsaday, gobolkii waa u go'an yahay, calangeed qumbe ka lulanaayo ayaa meesha ugu go'an. Hirshabeelle ma haayaan, dadkii beri horay albaabada ka xirteen. Na waxaa la yidhi odagu geedow nagu xidhaye, aan dib isugu laabanno. Sidaa caawa horta lagu soo kala tegey in wax la isi siiyo, in wax la isku diido, waxaa ka hormaray horta Hiiraan Hirshabeelle ka dhiga oo oggolaada. Horta dad maamulka Hirshabeelle yaqaana naqda marka hore. Kolley waxay lasoo naqan doonaan Xawaadle iyo shaqada ay qaban doonaan anigu ma aqaano, laakiin intaasaa dhacda caawa. Aad baan idiin salaamayaa, muuqaalka iga sheergareeya, ummadda Soomaaliyeedna la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.